Dhammaan intiina meesha ka soo qayb gashay waa ku mahadsantihiin maaragtay fursaddan maaragtay inaad maaragtay maalin Axad ah oo dadku nasanayaan oo yani meel fog, weliba magaalada ka fog, inaad maaragtay nagala soo qabteen munaasabaddan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan maaragtay dadkii soo qabanqaabiyey, akhyaartan meesha ka hadlashay oo maaragtay dhammaan waxaan odhan lahaa yani mar hore yidhi. Marka waxaan malaynayaa inaan wax badan oon idhaahda aysan ii harin. Mawduuca haweenka maaragtay marka la yidhaahdo waxa weeye waa mawduuc ballaaran oo ya codkayga ma gaaban. Ha. Waa mawduuc aad u ballaaran oo haddana xasaasi ah. Marka waxaan malaynayaa maaragtay haddana la yidhahdo sidiisa looga hadlo waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa waa ardi malquuma. Marka ku dheeraan mayno, waqti badanna uma hayno, laakiin wax yar baan ka sheegaynaa. Laakiin wax yaraan sheegaya waxaan jeclahay inuu noqdo wax run aan maaragtay sheegno. Nebiga waxaa la weydiiyey, waxay yidhahdeen saxaabadu, "Nebi Allow, qofka muuminka ah maaragtay fulay ma noqdaa?" "Waa noqdaa," buu yidhi. "Nebi Allow, qofka muuminka ah bakhayl ma noqdaa?" "Bakhayl waa noqdaa," buu yidhi. "Nebi Allow, qofka muuminka ahi maaragtay beenaalo ma noqdaa?" baa layidhi. "Maya," buu yidhi, taas kuma jirto. Xadiis kale waxaa dhahaya maaragtay nabiga la weydiiyey, saxaabada ay weydiiyeen, "Nebi Allow, qofka muuminka asagoo muumin ah wax ma xadaa?" "Waa xadaa," buu yidhi. "Nebi Allow, qofka muuminka asagoo muumin ah ma sinaystaa? Waa sinaystaa. Nebi Allow, qofka muuminka asagoo muumina been ma sheegaa? Been ma sheeguu yidhi. Marka sifada beentu waxa weeye sifooyinka bini aadamka waxa ugu liidata weeye. Marka qofku inuu shaksi beenala inuu noqdona ma fiicna, bulshaduna inay maaragtay aysan runta isu sheegin ayadana ma fiicna. Marka xoogaaga yaraan maaragtay mawduuca ka sheegaya waxaan isku dayaa inaan maaragtay waxun maaragtay aan ka idhaahdo. Mawduuca dumarka iyo islaamka waxaan ka hadlaynay waxa weeye mawduuciga horta waxa weeye waa dumarka iyo fikirka islaamka. Islaam marka la yidhaahdo, islaamku laba qayb weeye: waa nas diini ah oo ama xadiis ah ama aayad ah. Muslimiintu aayaadka Qur-aanka waa isku raacsan yihiin, musxafka inta ku qoran waa isku raacsan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin waxa weeye tafsiirka iyo ta'wiilkan ma la samayn karaa, saan ma loo magiciisin karaa, saan maxay tahay tafsiirkan, waa la isku khilaafsan yihiin. Laakiin naska Qur-aanka ah muslimiintu iskuma khilaafaan. Sidoo kale axaadiistu guud ahaan, axaadiista inta badan muslimiintu waa inta badan ogol yihiin, laakiin faahfaahinta markay timaado muslimiintu axaadiista wax badan bay ku khilaafsan yihiin. Masalan sunnadu axaadiistay qabaan, masalan shiicadu ma qabaan. Marka almuhim naska diiniga ahi waa gooni, fikirka diiniga ahina waa wixii muslimiintu diinta u fahmeen. Marka waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa haweenka iyo fikriga diiniga ah, yani wixii bini aadamku productigii ay siday islaamku ay u fahmeen bay ku saabsan tahay. Haddaan wax yar taariikhda dib ugu maarata, qofku markuu waxuu jecel yahay la yiri inuu isagu iska sheekeeyo. Marka aniga iyo mawduucan diinta iyo maaragtay dumarka, sanadkii 83-dii anoo Xamar joogaa, gabar maaragtay adeerkay dhalay oo wadaad ahayd waxay i siisay laba buug. Labada buug, buug waxaa la yidhaahdaa Ayaam min Xayaati, waxaa qortay gabar masaare ahayd oo Zaynab Khazali la yidhaahdo. Buuga kalena wuxuu ahaa waa Xijaab, Alxijaab, waxaa qoray wadaad oo Hindiya oo xarakan la yidhahdo Jamaca Islaamiya fi Lhindi, Abulcala Almawduudi. Labada buug saameyn badan bay igu lahaayeen. Kan Ayaam Alxayaati waxa weeye waa buug ay kaga sheekaynayso, waxay iyadu ka tirsanayd Zaynab Khasaali, waxay ahayd dadkii ka tirsanaa ururka Ikhwaan Muslimiinka Masar. Ikhwaan Muslimiinkii Masar iyo markay isku dhaceen Jamaal Cabdinaasir, aad buu u xirxiray, aad baa loo dhibay. Marka xabsigay ku jirtay iyo noloshii iyada iyo dadka la midka ahaa xabsiga, yani torturekii iyo dhibkii loo geystay iyo kufsigii iyo bay uga sheekaynaysaa. Waa buug marka weliba qof dhalinyaro markuu akhrinayo da'dayda markaasoo kale ahaa, waxa weeye waa page kasta markaad akhrinayso waxa weeye waa yani waa buug yaroo 120 page, boqol iyo waxaas ahaa. Qofka wuxuu ku akhrin karaa akhriska yaqaanaayey yani saacado kooban, laakiin aniga waxay iga qaadatay akhrintiisu bil iyo ka badan. Maxaa yeelay markaad page akhrisaba yani waxaa ku qoran ma sii wadi kartid. Marka buuggaas xilligaas, buugga kaleeto oo Alxijaabka wuxuu ka sheekeynaya xijaabka dumarka. Xilligaas waxaan la hayay fikradda ah in gabdhaha maaragtay indhahana loo qariyo, guryahana lagu hayo. Fikraddaas aad baan u taageersanaa. Marka buuggii markaan akhriyey, buuggii waa hayay Abucali Almawduudina si gaar igu lahaayo. Waxaan maleynayaa maktabad intaan tago oo bookshop intaan tago aan buug ka iibsado, buuggii igu horreeyey aan ka iibsado wuxuu ahaa buug isagu qoray oo la yidhaahdo Alxaakimiya, in dowladda islaam la helo iyo fikradahaas ka sheekeynaya isaguna. Marka anuu Abucali aad u jecel baan haddana buuggiisaan helay, buuggiina aad baan u jeclaystay.
Waa dambe oo 84, haddana waxaan helay maaragtay muxaadaro uu jeedinaya ninkii la dhihi jiray sheekheeni Boqolsoon, oo isaguna xijaabka ka sheekeynaya. Muxaadaradii Boqolsoon iyo buuggii aan akhriyey mawduuci xijaabkii waxay ugu samaysay. Ugu dambayntii waxaan isku maaragtay isku khasbay inaan buuggii Alxijaab ee Calal Mawduudi uu qoray inaan tarjumo Soomaaliyeeyo. 86, 87 buuggaasaan ka shaqeeyey, waa tarjumay asagoo maaragtay gurigayga yaalaan. 90-kii waddanka maaragtay ka baxay, iyadoo Xamar fiican tahay oo weli la degan yahay, waxaan islaa soo noqon doontaa, Ilaahay markuu maaragtay fursad ku siiyaa daabici doontaa. Ma dhicin hadda, Xamar waa tii lagu kala qaxay, maktabadii horaan lahaa iyo wixii maaragtay meelkaas ku dhumay. Marka halkaas ilaa waagaas oo 80-kii laga soo maaragtay siddeetanaadkii ilaa hadda waxa weeye waxbaan kala socday oo doodaha ka jira iyo magaciisiga. Marka xiriirkaygu mawduuca dumarka iyo islaamku maaragtay waa halkaas buu ka bilaabanayaa. Hadalka waxa weeye mawduuc maadaama u dheer waxaan maaragtay garan meelaan ka bilaabo runtii ma aqaano. Nin baa yidhi, baa la yidhi, dad baan taariikh baan idin sharaxaya. Markaasuu yidhi, waxaan ka bilaabayaa maalintii koonka la uumay. Markaasaa la yidhi, hebelo, maalintii koonka la abuuray ha ka bilaabine, maalintii adiga lagu uumay ka bilow. Maxaa yeelay maalintii koonka la biloobay waa mission impossible wey, waxa suurtagal wey. Marka haddaan idhaahno mawduuca sidii aan uga hadlaynaa, waxaan maaragtay suurtagal ahayn bay noqonaysaa. Marka inaan yani waxyaalo yar ka sheegnaa isku dayaynaa. Waxaan isticmaalayaa manhajkii maaragtay ninka la yidhaha Cawsgarow iyo saaxiibka iyaga fanaaniinta iyo maaragtay dadka artistka ah jecel. Waxaa la yidhaahdaa artistka dadka ah waxaa loo shardiyaa, looma shardiya inay manhaj leeyihiin, laakiin waxaa loo shardiyaa in producti ugu dambaysa ayna qanciso, waxay ugu dambeeya noo keenaan inaan maaragtay wax naga gadma ay noqoto. Laakiin dadka culumta kale ay ka shaqeeya iyaga manhajiya inay raacaan baa lagu talagalay. Marka maanta asxaabtayda maaragtay oo fanka baan ku dayanayaa, uga dayan maa inaan product fiican soo saari doono, laakiin waxaan uga dayanayaa maaragtay fawdada iyo inaanan maaragtay haddoo aan hadda dhici doono. Jaaxid ninkii la dhihi jiray wuxuu ahaa mufakiriinta islaamka kuwooda yani ugu saamaynta badan caalamka islaamka, yani product maaragtay waxyaalaha oo afkaartiisa. Qarnigii sagaalaad buu noolaa, yani nin aad maskax badan buu ahaa. Marka mar uu ka hadlayey mawduuca dumarka buu wuxuu yidhi, oran mayno, mana jiro qof odhanaya dumarka ka fiican ragga ama ka liita ragga, laakiin waxaan aragnaa inay badan yihiin ragga jecel inay liidaan dumarka, xaqoodana duudsiyaan. Waxaana la yaabaa buu yidhi intuu hadalka sida, waxaana la yaabaa ninka aabbihiis ammaani waayey isagoon hooyadiis liidin. Caqliga waxaan la yaabaa buu yidhi caqliga ninka aabbihiis ammaani waayey isagoon hooyadiis liidin. Marka maalintii ammaanta hoo aabbaha ay kugu bixisay inaad hooyadaa liido, mushkilaa ku jirtaa. Marka maantana dadka yani noocaas oo jecel maaragtay dumarka iyo magaciisiga inay liidaan waa badan yihiin. Marka maadaama ay tiirto mawduucu saas yahay in laga hadlo, waa ku khasbannahay. Dunida islaamka marka maanta laga hadlayo, dadka aan islaamka ahayn marka la yidhaahdo muslim iyo islaam markay maqlaan, waxaa la yidhahdaa laba shay baa maskaxdooda ku soo dhaca. Labada wax ku soo dhaca waayo waa argagixiso, dad wax qarxinaya, idilaya, dunida kharribaya baa maskaxdiisa ku soo dhacaysa. Tan soo raacda ee marka muslim iyo islaam maqlo waxaa ku soo dhacaya dad maarata dumarka dulmiya, dumarka liida, haweenka. Fikradda waxaa dhici karta inaysan sax ahayn, muslimiintu ummadaha kale dumarka kama liidaan, inta ummadaha kale qabaan bay qabaan, laakiin ummadaha kale inta badan hal shay ay ku guulaystaan baa weli muslimiintu ku guulaysan. Ummadaha kale inay diintoodii iyo dhaqankoodii ay kala duwaan oo ay yidhaahdaan aysan diintoodii u saarin dhaqankoodii bay heleen, laakiin muslimiintu weli waxaan leeyahay maarata wadaad baa maalin walba masaajid meel Yurub buu joogaa, Maraykan buu joogaa, wadribuuhunna wuu akhrinayaa, dumarka garaaca saas u fasiraya. Idan islaamkii iyo waxaa laisku maaragtay laisku shaabadeeyey iyo liididii dumarka. Labada mawduuc ee maaragtay argagixisanimada iyo liida dumarkuna waa xiriiraan, xiriir bay wadaagaan. Xiriirka ay wadaagaan marka u fiiriso dadka yani inta dhibaatada iyo cunfiga iyo wax qarxinta wada waa inta rabta inay dumarku maaragtay waa inta dumarka ugu liidida badan ee dumarka waxbarasho ma marayaan, guriga ha joogaan iyo magaciisi. Tusaale ahaan xarakaadka maanta yani argagixisada lagu tiriyo, Taalibaan, Alqaacida, Daacish, Al-Shabaab, maalinta ay meel yar ka taliyaan shayga ugu horreeya ka bilaabayaan waa maxay tahay? Gabdhuhu guriga ha joogaan, iskuul ma jiro, magaciisa ma jirto, jaamacad ma jirto, shaqo ma jirto. Soo saas maaha? Marka labadii mawduuc ee ahaa yani caqliyaddii yani argagixisada iyo caqliyaddii liididda dumarku xiriir baa halkaasna ka dhexeeya. Waxaan la soconnaa gabadha yareed ee Bakistaaniyadda maaragtay Malaala Yuusuf, sheekadeeda cidigu waa maaragtay waa ka dhargsantihiin. War iskuulkaan aadaynaa bay tiri. Iskuul ma aadaysa, joog baa la yidhi, xabad baa lagu dhufto. Gabar yar ninka xabad ku dhufanaya iskuul ba keliya magaciisigeedii. Dalka Sacuudiga aanu kusoo maaragtay muddo dheer xayaateeda kusoo qaatay, Marka laga hadlayo mawduuca maantayto dalka Sacuudiga, gabdhaha iyo wiilasha waxbarashada waxaa badan wiilasha ay gabdhaha. Meel kasta ha ahaato dugsiga hoose ilaa laga gaarayo doctoraha, markaad fiiriso doctoraaga xoogaa markay gudaha tahay gabdhuhu waa fiican yihiin, laakiin dibaddii waxaa weeye gabadhii maxram bay u baahanaysaa, marka ma aadi karto. Laakiin waxbarashada inta ka soo hartay oo dhan gabdhaha badan. Jaamacadaha marka la tago percentage-ka gabdhaha ah yani waxay mararka qaarkood wiilasha kusoo laamayaan, waddamada Carabtuna waa u badan yihiin. Saasay tahay waxbarashada waddankaasi qaabkii ku bilaabatay in gabdhaha la yidhahdo gabadha iskuul ha tagta, gabadha waxa la baro, waxay ahayd yacni loolan dheer, halgan dheer baa laga soo maray. Halgankaas hal sabab baa loogu guulaystay: boqorka iyo maaragtay raggii magaciisnaa oo maaragtay mish maaragtay lahaa, yacni waxbaa u muuqday inaan xaaladdan lagu sii jiri karin baa u muuqatay. Marka arrintii waxay ka gaareen go'aan in gabdhaha iskuul la furo, gabdhihii iskuul tagaan. Boqorku waa ka adkaa wadaadada iyo maaragtay dadka kaleeto magaciisiga ah. Haddii waagaas uusan boqorku ka adkaan lahayn, uusan macnaha ka awood badnaan, markaan leeyahay adnaa waxa weeye uusan ka awood badnaan lahayn, Sacuudiga ma suurtoobeen inay gabdha tagaan iskuulle ilaa maanta. Laakiin halgankii iyo magaciisigii iyo afkaartiisii iyo yacni inay waxaan aysan saa usii jiri karin baa loogu guulaystay. Marka diinta Islaamka waxaa aasaas u ah diimaha oo dhan waa la wadaagaan. Diin nuxurkeedu waxa weeye waa cadaalad, waa sinaan, waa karaamo bini aadam, waa yani akhlaaq. Diintu markay intaas weydo diin ma noqonaysa, wax kale ay noqonaysaa. Marka shayga ugu horeeya ee marka diin la fiiriyo waxaa la fiiriya in la fiiriyo war shaygaani cadaalad ma yahay, akhlaaq ma yahay, yani muxuu magaciisa yahay. Marka culimmada Islaamka waxay yidhaahdaan aynama kaana alcadlu fatama sharcu llah, oo aynama wujidat almaslaxa fatama sharcu llah. Cadaalad ayaa halbeeg u ah diinta. Wax kasta oo cadaalad khilaafsan, si kastoo diin looga dhiga, diin ma noqon karaan. Marka in bulshada qayb ka mida la dulmiyo, diinta meeshay ka soo gelayso waa la garan karaa. Wax kasta marka la fiirshay, yani waa halbeegii baa maaragtay wuxuu noqday cadaaladda. Waxaan la yidhahdaa maanta to muslimiintu islaamka ay haystaan, islaamka diinta ka hadlamayno, waa fikrigii islaamka ay maanta haystaan muslimiintu. Waxaa la yidhahdaa waa fikrigii Abu Sufyaan iyo Quraysh ay ka barteen. Intay Nebi Maxamed iyo islaamka ka barteen iyo magaciisiga in ka badan waxay ka barteen Abu Sufyaan iyo Quraysh. Dhaqamo kale, dhaqan ummado kale ayaa waxaa laga dhigay inuu yahay diin. Halkaasna waxaa ka timid caqliyad bulsho oo xilli noolayd in la yidhaahdo waa diina ummadaha dhan ha haystaan. Wadaad Azhari ah waa dhintay, Allah naxariista, hadda waxaa la dhihi jiray Cabdixaliim Maxamed Abushuqa baa wuxuu qoray buug waxaa la yidhahdaa Taxriir Almar'a fi Casri Risaala. Waa buug lix mujalada. Waa raggii ay isku faca ahaayeen oo isku waxbarashada iyo saaxiibada ahaayeen ninka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Sheekh Yuusuf Alqardaawi iyo Maxamed Alghazali oo labada xil labadooda ahaa ragga culummada maarata caalamka islaamiga ragga maaragtay magaca ku leh baa buuggaas waxay u sameeyeen muqadimo dheer. Xilligu soo bax waxay yidhaahdeen buug laga qoray dumar oo islaam aragti islaam looga qoray buuggii ugu fiicnaa weeye. Waa buug lix majalada, arrimaha dumarka iyo islaamka ugaga hadlay. Dalka Sacuudiga waxaa la yidhi buuggan lama soo gelin karo, mamnuuc weeye buuggan Taxriir Almara fi casri. Marka kitaabka haddaan ku noqdo, waxa weeye kitaabka wuxuu ku beesgaraysan yahay waa Qur'aanka iyo saxiixeynka, Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim. Wuxuu yidhi islaamku wuxuu ka qabo weliba kitaabka labadan kitaab ee Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim waxay islaamka maarata dumarka ka yidhaahdeen baan rabaa inaan ogaado. Isaga qudhiisa seeflabood buu ahaa markii hore, asagoo raba inuu yidhahdo war gabdhuhu guryaha noo joogaan oo maarata istagin buu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ogaado nusuusta saxda inaan usoo bandhigo. Laakiin nusuustii markuu dhex galayba wuxuu ogaaday wuxuu warkii hore rumaysnaa wax ka duwan baa usoo baxday. Buuggii lixda mujalad buu qoray. Waxyaalo badan buu marka maarata uu ku soo bandhigay. Dalka Sacuudiga waxaa la yidhi buuggan lama soo gelin karo, waa mamnuuc. Waxaa la yidhi war Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim in loo diido Sacuudiga see ku dhacday? Sacuudiga waxaa la mar horta buugga maxaa ku diideen? Soo buuggan soo lama dhihin waxa asaaskii waxa waye Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim buu buug ka hadlayaa. Buugga Saxiix Muslim waxa yidhi laakiin caadaadka iyo dhaqan markuu qaabka uga hadlay baa waxay tahay caadaadka iyaga iyo taqaaliidayadii islaam buu lid ku yahay buugga ma ay dhihin. Caadaadka iyaga iyo taqaaliidayadii buu buuggaani lid ku yahay. Caadaadka iyaga taqaaliidayada maxaa ka mid ah? Buugga wuxuu ku qoray in masalada la yidhaahdo niqaabka ama maarata wejiga gabdhaha in la asturo inaysan diinta shaqo ku lahayn, wax gadaal looga daray ay tahay nusuus gabdhuhu inay wejigooda inuusan cawro ahayn. Culimada Sacuudi waxay yidhahdeen may tan dhaqanka iyagu ka hor imaanaya. Waxa uu ka hadlay in gabdhuhu shaqayn karaan oo shaqo aadi karaan.
Yidhi tanna taasna ayagu maarata anagu maaragtay qaabkan ma almuhim buugga Sacuudiga waa laga diiday. Waxyaalihii lagu diiday waxaa ka mid ahaa yani masaa'ilka qaabka uga hadlay inaysan maaragtay dhaqankoodii iyo maaragtay caadaadkoodii uusan waafaqsanayn. Waxyaalaha ka mid ah waxaa ka jirtay qodobka uu kaga hadlay mushaarakada marka in dumarka siyaasadda ka qayb geli karaan buu kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay masalo Sacuudigu ay iyo Carabtu inta badan ay diin ka dhigeen laakiin aan diin ahayn. Waa masalo xataa magaceedu uusan Islaam ahayn. Waxaa la yidhahdo ikhtilaad. Fiqiga Islaamka waxaa la yidhahda ikhtilaad kama jiro, waxaa ka jira waxaa la yidhaahdo alkhulwa. Fiqiga Islaamka waxaa laga hadlaa khulwada ayaa xaaraana, laakiin ikhtilaadka bulshadu inay buuxso, dadku isdhex galaan ilaa zamanka rasuulka, yani inay dumarku shaqaystaan oo shaqadooda iyo danahooda iyo hawlahooda qabsadaan oo wax bartaan oo magaciisiyaan oo bulsho kala xiran oo segregation oo ragga iyo maaragtay la yidhaahdo xaggana groupkaas aadan xaggana groupkaas, xilliga rasuulka ma jirin, kadibna ma jirin. Laakiin masalada laga khaladku ka yimid waxa waaye masalo khulwada. Khulwada waa maxay? Tacriifka fuqahadu markay qeexayaan waa maxay maaragtay khulwa? Waxay yidhahdeen khulwadu waxa weeye nin iyo haweeney isgeeya aan maxram ahayn, macnaha isgeeya in meel aan loogu geli karin ama aan loogu tagli karin ay keligood joogaan. Markaas shaydaan baa la joogaa la yidhi. Markay nin iyo haweeney isgeeya, yani aan maxaarim ahayn, ay meel aan loogu geli karin, guri hoosta ka xiran oo masalan meel bahalka ay joogaan, khulway noqonaysaa. Laakiin maxaa loogu fasiray? Waxaa la yidhi khulwada inta leedahay ikhtilaadka la yidhi. Ikhtilaadku maxay noqonaysaa? In meel la wada joogo. Xafiiska iskuulkii wax kuma wada baran karaan, waa in la kala saarayo. Gabdhahana la yidhaahdaa meel wax ku bartaan iskuul, gabdhahuna maarata wiilashuna meel wax ku bartaan. Shaqadii inaysan isku xafiis ka wada shaqayn karin la yidhahdo maaragtay xafiis marka shaqayn jiran wasaaradda hay'ad kasta ay ma furi karto qayb ragga iyo qaybta. Maxay keenaysaa? In gabdhihii shaqa la'aan badan ay kusoo baxdo. Gabdhihii waxaa lagu soo koobay in la yidhahdo macallimiin bay noqon karaan, laakiin wasaaradihii kale, askartii, yani shaqooyinkii magaciiska dhan waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Waxaa la yidhi waxaa jira waxaa laga baqayaa. Laakiin masaladu masalo diin shaqo ku leh, dhaqan bulsho bay ahayd. Waxay adeegsadeen oo uu diiday buuggaas masalada la yidhaahdo sadi daraa'ic. Sadi daraa'ic waa tool aan yani xeelad fuqaha dejiyeen oo wax kasta sida looga waxaan dhib baa ka imaanaya, joojiya. Diintii waxaa laga dhigay dibdumis. Dalka Sacuudiga waxaa la yidhahdaa maalintii ugu horreysay ay bilaabatay, masalan saacaddu ay soo baxday ilaa iyo maantito, mar walba oo product cusub soo baxo, maalintii la keeno masalan okiyaala la keenay, waxaa la keenay telefishin, waxaa la keenay wax bulshadii wax u tara. May marka hore waa in la diidaa, markii muddo la joogo la fatwoodaa, la yidhaahdaa waa sax. Microfonkan haddaan ku hadlayno, markuu Sacuudiga tegey Malik Cabdicasiis baa wuxuu yidhi xaramkii waa weynaaday, muslimiintii waa bateen, aadaanka marka la addimayo ama salaadda la tujinayo waxaa loo baahan yahay microfon lagu addimo oo salaadda lagu tukado. Culimmadii waxay yidhahdeen ma jirto, kan shaytaan waaye, masaajidka lama soo gelin karo. Yani waxay qaadatay muddo sanad ku dhow laga doodayay war masaajidka aan microfon geyn iyo ma geyn kartaan. Ya yani waa المهم caqliyadda markay timid muslimiintu, marka la yidhaahdo Islaam iyo dumar waxaa ku soo dhacda inta magaciisi ah. Qofka muslimka haddii la yidhahdo Islaamka iyo dumarka markuu maqlo, inta badan waxaa ku soo dhacaysa waa nusuusta naaqisaat alcaqli waddiin: laa yaflixu qowma wallow amrahum imra'a, alkalbu walmar'a walximaar taqdaci salaa. Gabadha iyo eega iyo maaragtay dameerku salaaday dadka ka gooyaan. Waxay yidhahdaan lilmar'ati 10 cawraat, gabadhu 10 cawraad bay leedahay, hal mid waxaa la asturaa maalintay guursato, sagaalka kalena qabriga astura. Waxa ugu daran nusuusta waxaa la leeyahay maarata ayuma imra'atin maatat wa zawjuha raadin canha dakhalat janna. Haweeney kastoo dhimata ayadoo ninkeeda raalli ka yahay jannaday gelaysaa. Anu waxaan isla markaan xadiiskan maqlo, xadiisku alxamdulillah culimadu waxay yidhahdaan xadiiska daciif waaye, laakiin markaad maqlo waa caan meel walba muslimiinta ku hayaan. Markay maqlo waxa lagu leeyahay war Ilaahay madaalin baa qof jannadiisa see qof kale loogu xiri karaa? Yani waxyaalaha logic-a ahoo yani nusuustaas waxaa ka dhalashay in la yidhaahdo gabadhu wejigeedu waa cawro, codkeedu waa cawro, maarata magaceedu waa cawro. Qisooyinka yani waxaa dhacday gabar la yidhaahdo Marinta Mahatiir Maxamed, gabar u dhalay, waxay ahaan jirtay dadka u ololeeya maaragtay cudurkan maaragtay AIDS-ka HIV-ga in dadka laga wacyigeliyo.
Waxay tiri markaan waxaan tegi jirnay, tiri, xaafadaha maaragtay saboolku degan yihiin iyo meelaha maaragtay tuulooyinka, annagoo dadkii wacyigelinayna gabdhaha iyo islaamaha la qabay. Markaan ku nidhaahno war iska jira AIDS-ka iyo ragga maaragtay cudurka qabay iska ilaaliya, waxay aaminsan yihiin, bay tiri, haddii aad tira maya maya, waxay tiri, waxaan ka baqayaa haddii ninkeedu AIDS qaba ma dhahayso war maaragtay niyo maaragtay ammaanka dhulka maaragtay aan isdayno. Waa isu ogoshahay, laakiin condom isticmaal kuma dhacdo. Maxay ka baqaysaa? Waxay leedahay haddaan idhahdo condom isticmaal, waxaan ka baqayaa in Alla ii caroodo naashisan noqdo. Marka aan dhinto janno galo is better intii aan maaragtay wax badan oo badan oo badan baan dhihi lahaa, laakiin hadda waxa waye waqtiga oo gabaaba oo magaciisiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fiqiga islaamka ee dumarka ku saabsan. Fiqiga islaamka ee dumarka ku saabsan waxaan aaminsanahay in gebigiisaba ay muraajaco u baahan tahay. Yani maanta muslimiintu waxyaalaha ay u baahan yihiin oo diinta uga baahan yihiin waxaa laga hadlaa waxa la yidhaahdo yani tajdiid alfikr alislaami ama islaax fikri islaami. Waa masale muhiima. Marka islaax fikri islaami waa muhiim, muslimiintu haddaysan samayna waxa weeye dhibkooda ay qabaan. Qaybta marka hadda maanta na qusaysa waxa weeye waa dumarka. Fiqiga islaamka ee dumarka wuxuu u baahan yahay dib u eegid laga bilaabo wax kasta gabadha ku saabsan bilow ilaa dhammaad. Tusaale aan siinaya, fiqiga islaamka wuxuu isugu jiraa wax aan islaamka markiisa hore shaqo ku lahayn ee islaam laga dhigay iyo wax islaam shaqo ku lahaa laakiin laga badbadiyey. Tusaale ahaan diyada. Ha, magta, ha magta, diyadii waa soo magta. Waxaa la yidhahdaa wiilashu waa 100low, gabdhuhuna waa 50ley. Diinta islaamka meel shaqo ku leedahay malaha, laa aayad walaa xadiis wax ku jiro. Caqliyaddii bulshadii maarata qarnigii sideedaad, sagaalaad, 10aad nooleed ee carabta bay ku habbooneyd. Maxaa yeelay xilligaas waxaa loo arkay in wiilashu ka qiimo badan yihiin oo wiilku dagaalku ka qayb geli karaa, gabadhu dagaalka ma qayb geli karto. Wiilku waa shaqayn karaa, gabadhu ma shaqayn. Qisada Cabdiraxmaan hadda uu ka sheekeynaya, Cabdiraxmaan Sufyaan, yani wiilasha gabdhaha si loo kala jeclaa. Ninka carabka waxaa la yidhahdaa markii gabar loogu bashaara la yidhahdaa islaanta xaaskaaga waa dhashay, hambalyo, wuxuu leeyahay maarata oo maxay dhashay? Markaasaa la leeyahay gabar. Wallahi ma hiya binicma alwalad, ilaah baan ku dhaartay ilmo la isugu bishaareeya maaha. Ya waxay yidhaahdaa nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Maalinta carabtu waa dagaal, geela la kala dhici jiray. Marka wuxuu u baahnaa wiil u helay, laakiin gabadhu helay. Wuxuu leeyahay maalinta dagaal joogto yani moosanow iyo maaragtay baroor bay igu hilinaysaa. Maalinta aan dhaqaale uga baahdana qof dhaqaale haysato ma ahano, yani waxa hadday dhaqaale siisan waa waxay maaragtay ninkeedii ka soo xaday. Marka nasruha bukaa. Qisada hadda Sheekh Cabdiraxmaan ka hadlay oo masalada la yidhahdo carabtu gabdhahay duugi jirta wax yar, waxaa la yidhahdaa masalada bini aadamku ilmo waa duugeen, ummadaha xadaaraadka aadamiga oo dhan waa duugeen, laakiin bini aadamka marka la duugayo laba qaab baa loo duugi jiray. Cibaada ahaan waa loo duugi jiray, qaraa'in ahaan, sidii maarata Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil. Ummadaha adduunku waa soo wada martay, meel ay soo martay. Waxay kale u duugi jireen ilmaha aan maaragtay sida maaragtay la yidhahdo sharci kuma dhalan, ilmaha la yidhahdo wicilada waa la duugi jiray, bini aadamka waa duugi jiray. Laakiin dadka baaxisiinta oo arrimahaas baari waxay yidhahdeen bini aadamku ma dhicin inuu sabool iyo faqri ilmihiisa u dilay. Sheekadan la yidhahdo maaragtay carruurta gabdhahooda duugi jirtay waxay qabaan inay tahay carruurta inaysan ummadaha kale kaga duwan ma duugi jirin. Anyway, fiqa islaamka waxaa loo baahan yahay in dib haagid lagu sameeyo. Masalada diyad waa taasa, waa taas, waa masaa'ilka aan diintaba shaqada ku lahayn laakiin la diimeeyey. Masaa'il kale waxaa jirta diin shaqa ku lahayd laakiin intay diinta ahayd wax ka badan la saaray. Masalada asayda islaamka waxaa la jira waxa la yidhahda ciddo, soo ma aha? Goorma islaamtu ciddo qaadaan dumarku? Laba mar bay qaadaan. Mar waa marka la furo, marna waa marka laga dhinto. Labada markii islaanta la furo ciddo maxaa la leeyahay? 3 bilood waa inay sugtaa intaysan maaragtay nin kala guursan. Marka laga dhintana 4 bilood iyo 10 beri. Saas maaha. Xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu uurka islaantan waa la qabay, ilmaha uurkeeda inuu bannaan yahay in kale. Markii la ogaado inuu uurkeeda bannaan yahay kadib, marka masalada oo asaydu maxay ku saabsanayd? Marka islaanta laga dhinto ninku inay sugto 4 bilood inta la ogaanayo inaysan uur lahayn. Laakiin dhaqamadii ummadaha ayaa lagu rabay. Waxaa la yidhi islaanta marka laga dhinto ma qubaysan karto, guriga kama bixi karto, cidiyaha ma jari karto, barfuun ma marsan karto, fulaan fulaan ma samayn karto. Intaasi waa dhaqan. Muxuu ka soo jeedaa dhaqanka? Dumarku inay yihiin addoon ragga. Ummadaha qaarkood ninku markuu dhinto islaantiisana waa lala duugi jiray. Carabtii jaahiliyadu ninku markuu dhinto islaantiisa waxaa dhihi jiray sanad ciqaabtaas oo saas ah inaysan qubaysan, inaysan magaciisa, inay sanad bay. Islaamku meeshii sanadka ahayd wuxuu ka dhigay 4 bilood. Laakiin nusuustan waxyaalahan kale oo maaragtay ma qubaysato, saabuun marto, banaanka ma baxso, ma shaqaysato, waa fuqahada ku daray. Anyway, kasoo bilow masalada guurka, masalada furniinka, masalada fiqiga islaamka ee dumarka ku saabsan, kulligiis wuxuu u baahan yahay dib u eegid.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay ahayd, waxaa la yidhi sheekadii Alice fi Bilaad Alcajaa'ib. Ha ya ha bas kusoo gabagabeynaya. Sheekadaas waxaa ku jirta, waxaa iska hor imaanaya qofta la yidhahda Alice iyo weyil. Weyisha baa Alice waxay ku leedahay, "Weyilay, ma og tahay inaan weligay u haysta," bay leedahay, maarata waxa bahasha la yidhaahdo wiisha. Alice, waxaa ma og tahay bahasha la yidhahdo weyishu inay tahay yani xayawaan khuraafi inay tahay inaan aaminsanaa? Wiisha waxay ku leedahay, "Waa og baa tahay, laakiin aniguna ma og tahay inaan ku haystay in adiguna sidoo kale tahay?" Marka haddii waxay leedahay aan istictiraafno, aan is aqoonsano jiritaankayga, waa wada ku nool. Marka waxaan leeyahay, ragga iyo dumarku hadday nabad ku nooltahay sida wiisha iyo maarata ha u dhaqmaan.